Munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne Cabdixamiid Aadan Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saleebaan Axmed Raage oo munaasabadaasi ka qaybgalay ayaa qodobkani ku eegaya.
Halkan ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey musharax madaxweyne Cabdixamiid Aadan Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta isu diyaarinaya tartanka lagu jiro xilka madaxweynaha doorashooyinka soo aadan. Dhinacyada kulanka ka qayb galay oo isugu jira odayaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ayaa halkan ku qadeeyay, sidoo kalena kusoo bandhigay taageerada musharax madaxweyne Cabdixamiid Aadan Axmed. Musharax Cabdixamiid ayaa ah aqoon-yahan usoo joogay marxaladihii dalka uu soo maray, waxaana uu sheegay in dalka uu u baahan yahay samata bixin, isagana uu yahay musharax karti u leh hogaaminta bulshada. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo Imaam Maxamed Axmed Yalax oo kulankan taageerada ka qayb galay ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan leenahay mudane soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa iyadoo hufan, iyadoo naga soo go'day, iyadoo lilaahi ah, waana ka macdiclaynaa weliba. Sidaad og tihiin, in madaxweyne la isu sharaxo, madaxweyne la hamiyaaho waa raganimo, waa sad qaal ah. Qof walibana wuxuu ku qiimaysan yahay waxa hankiisu uu yahay.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne Cabdixamiid. Waxaan leenahay soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, kalgacayl ku soo dhowow. Aad iyo aadaad u mahadsantaha mar adoo dhallinyaraha intaas la eg haddaad hamisay inaad tan madaxweyne noqoto, waxaan ku rajo weynaha aad noqon doonto insha Allahu, Ilahay idinkiisa.
Nucmaan Xaaji Daahir iyo Amaal Cali Cadde oo ku hadlayay afka dhallinyaradii kulanka lagu casuumay ee ragii dumar isugu jiray ayaa dhankooda soo dhaweeyey musharax madaxweyne Cabdixamiid Aadan Axmed.
Waxaa maanta sharaf inoo ah ka dhallinyaro ahaan, marar badana odayaasheena waxayna dhaheen dhallinyarada Soomaaliyeed 70% waa dhallinyaro, dalkana baaba fara badanaa noola geystoona la yidhi ayagaa baabi'iyey. Laakiin maanta waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaheenna dhallinyarada nagala mid ah inuu naga dhayi doono, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna uu han fiican iyo hami fiican uu gaarsiin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada meesha kasoo qayb gashay. Sababaha ugu weyn aan kasoo qayb galna koo wax kale ma ahan, maadaama uu nin walaalkeena musharax yahay oo haddana dhalinyaro yahay uu soo baxnay, aan jeclahay maanta garabkiisa noogu istaagno. Warka ma ku dheeraanahay, waa layga af Soomaali badan yahay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Mudan musharax, waxaa ku rajeynaynaa inaad ku guuleysatid xilkan.
Musharax madaxweyne Cabdixamiid Aadan Axmed oo loo qabtay kulankan taageerada ayaa la hadlay ka qaybgalayaasha.
Waxaa la yidhi dalka Soomaaliya 75% bulshadiisu waa dhallinyaro. Ereygii dhallinyaronimada qudhiisaaba la isku qabsada haddana. 60 sano ninkii jiray dhallinyaronimuu sheegtay, 50 sano ninkii jiray dhallinyaronimuu sheegtay, 40 sano ninkii jiray dhallinyaronimuu sheegtay, 30 sano, 20 sano, 15 sano kii jirana dhallinyaronimuu sheegtay. War waxaa la yidhaha gartaan bayga galayo qaadayo. Waxaa soo baxay erey cilmiyeed cusub oo la yidhaahdo milkiilayaasha dalka, hantiilayaasha dalka. Waxaa la yidhi marka dib ha loogu laabto dhallinyarada laga hadlaayo oo ah kuwa dalka ugu badan, horta da'doodu waa kuwii. Waxaa la yidhi 15 ilaa 35 inta u dhaxayda ayaa ah dadka ugu badan ee Soomaaliyeed. Marka daraasaadka cilmiga lagu laabanayo, xuquuq qaarhaa ka dhalata. Marka 75% dhallinyarada laga hadlaayo haddii yihiin wixii ka yar 35, milkiilayaasha laga hadlaayo ee dalka iskale horta waa dadkaas. Cidda ay tahay in dalka ay maamulaan oo tixgelinta iyo xuquuqda hoggaan ay tahay in looga dambeeyana waa iyaga. Boobna ma aha, fudaydna ma aha, ee waa xuquuq dabiici ah oo minallaahi kaga timida.
Musharax Cabdixamiid ayaa soo hadal qaaday khilaafka dhanka arrimaha doorashooyinka ka jira, isagoo soo jeediyey in dhanka dastuurka xalka laga fiiriyo.
Xilli waxaa lagu jiraa aada xasaasi u ah. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dhammaan Cid allaalay intii dalkani damac hoggaan uu ka soo galay iyo madaxweynaha qudhiisa hadda talada ku fadhiya, kursiga iyo dalka in la kala saaro. Kursiga iyo dalka waxaa asala dalka. Kursiga haddii uu yeesho muuqaal meherad ganacsi, haddii indhaheennu ay qabtaan dhaayaha iyo dhaldhalaalka kursiga, waxaan ka tegaynaa sharafka, waxaan ka tegaynaa karaamada, waxaan ka tegaynaa xishoodka, waxaan ka tegaynaa diinka, waxaan ka tegaynaa waddaniyadda. Intaasoo laga tagaayo natiijadeeduna waa ceeb iyo cibaaro. Waxaa la rabaa aragtida halbeegeennu inuu yahay mid ku cabbiran masaalixda iyo masiirka iyo mustaqbalka dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa indhaheennu in ay qabtaan dhaawacyada iyo dhibaatooyinka dowladnimadu ay ku reebto dalka. Waxaa la rabaa indhaheennu inay qabtaan mashaakilka iyo duruufaha nololeed ee dadkeenu ay ku sugan yihiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.